Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada wararkii caalamka oo idinkaga imanaya TV-ga Kalsan xaruntiisa magaalada London. Wararkana waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya. Wararka aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayaan ciidamada taraafikada Soomaaliyeed, iyo weliba Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana ka howlgeli jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka, oo isu soo sharaxay xildhibaan qaran. Lix kuliyadood oo ka mid ah jaamacadaha Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey 100 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Musharaxiin iyo siyaasiyiin ayaa iyaguna gaaray magaalada Beledweyne oo ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay joojiso maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn: wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka oo xaqiijisay islamarkaa inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish. Intaasi waa qodobadii u doorka roonaa warka, haatanna iyagii fidsan. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo ay yeelanayaan taraafikada Soomaaliyeed. Maxamed Macalin Mustaf ayaa warkaas magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa dhagax dhigay xarun cusub oo yeelanayaan ciidanka taraafikada, taasoo ku taala degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Sheelaro. Dhulkani la siiyey ciidanka taraafikada ayaa horey waxaa u deganaa Sarreeye Guute Axmed Dayib Dhagacaleen, waxaana leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, taliyaha hoggaanka taraafikada Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdinaasir Maxamed Dalab, ayaa uga mahad celiyey taliyaha ciidanka booliiska in xaruntani uu u dhiso ciidanka taraafikada si ay ugu qabtaan howlihii loogu talagalay.
Taliye, waxaa maanta oo bishu ay tahay 17-ka bishii sagaalaad 2016, farxad weyn ah inaan nagala soo qayb gasho furitaanka xarunta taraafikada Xamar Jajab oo aan dhibaato weyn u qabno. Waad aragtay xarunta aan hadda degan nahay, baabuurtii xumeyd iyo kuwii fiicnaay meel la kala dhigan waayey, bannaanka waa ugu barya, muxuu ahay inta badidooda. Anigoo warka aan ku dheeranayna, waxaa farxad weyn ah inaan noo furto, waa noo furtay.
Ugu dambayn, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay dhisanayaan xarumahooda, islamarkaana aysan cidno uga fadhinin inay u dhisaan.
Sida aad la socotaan, horumarka booliiska Soomaaliyeed uu ku tallaabsanayo, iyadoo la fulinayo awaamirtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahayd in la dardargeliyo tayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa maantana waxaan joognaa inaan isla degmada Xamar Jajab, oo aan sanadkii horena aan ka dhagax dhignay saldhigga booliiska ee degmada Xamar Jajab, maantana aan ka dhagax dhigno qaybta cusub ee taraafikada, nabadgelyada wadooyinka taraafikada ee Xamar Jajab. Waxaa kaloo jiray inaan bishii horena sidaas oo kale duqa magaalada iyo guddoomiyaha gobolka iyo anigaba aan iyadana dhagax dhignay saldhigga cusub ee degmada Waaberi, oo iyadana noogu deeqeen dhulkaas dowladda hoose. Marka waxaan rabnaa inaan halkan fursaddan uga faa'idaysano. Haddaan annaka booliiska nahay, waxaanu qaadanay tusaalihii iyo talooyinkii madaxweynaha ee ahaa inaan la sugin wax allaale, qof walba wuxuu qabsan karo uu qabsado. Haddaan booliiska Soomaaliyeed aan nahay, hal hal doolar iska aruurino, meeshaan way dhistaa haddii Ilaahay idmo. Waana dhisi doonnaa, waana ku jirnaa tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed xagga tababarada iyo xagga qalabaynta iyo xagga in loo helo meel ay yani ay degaan ama ay ku shaqeeyaan haddii Ilaahay idmo.
Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixaad ee magaalada Baydhabo ayaa maanta xukun xabsi ciidana ku riday afar dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Wariye Abshir Nuur Mandela ayaa warka nooga soo diray xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Ujeedda xukun maxkamadeed. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishii sagaalaad 2016, saacaduna ahayd 10-kii subaxnimo, maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdicasiis Xasan Mursal ina Owliyo Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ahna amiirka kooxda Daacish Soomaaliya ee degmada Baydhabo. 2, Mahad Nuux Siidow oo loo yaqaano Cabdishakuur ina Khadiijo Cabdulqaadir, 26 jir ah, ku dhashay Xamar, degan Beledweyne, ahna miiniiste ka tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo. 3, Maxamed Sheekh Mad Ede ina Xaliimo Maxamed, 26 jir ah, ku dhashay Buur Dhuxunle, degan Kulanjareer, kana tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo. 4, Cali Madgaabow ina Jamiilo Cali Mataan, 23 jir ah, ku dhashay degan Xamar, kana tirsan kooxda Daacish Soomaaliya ee Baydhabo.
Shan, Xuseen Cabdulaahi Ibraahim ina Cilmiyey Nishe Cabdiraxmaan, 26 jir ah, ku dhashay Xudur, degan Baydhabo. Lix, Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan ina Xabiibo Cali, 35 jir ah, ku dhashay Bakool, degan Baydhabo. Todoba, Aamina Xasan Shure ina Xaawo Cabdiraxmaan, 38 jir ah, ku dhalatay, degan tuulada Xabaal Barbaar. Kuwaasoo xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo dacweeyey in ay ka wada tirsan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish Soomaaliya, fadhigeedu yahay buuraleyda Galgalo, iyagoo loo soo xilsaaray in ay magaalada Baydhabo ka geystaan dilal qorshaysan iyo qaraxyo, islamarkaana eedeysanaha koowaad Cabdicasiis oo ah hogaamiyaha amniyaadka kooxda Daacish degmada Baydhabo lagu soo qabtay afar bambo F1 ah iyo bastoolad Makarof ah, nambarkeedu yahay 24 92 iyo 7 xabadood oo rasaasteeda ah. Bambooyinkaas iyo bastooladaasna ay u diyaariyeen eedeysanayaasha shanaad iyo lixaad, iyadoo saddexda bambo F1-ta ah uu Xamar ka keenay eedeysanaha shanaad Xuseen, isagoo bambooyinka ku soo dhex qariyey jawaan baradho ah, uuna dhigay dukaan shidaal lagu gado oo ku yaala Baydhabo. Eedeysanaha lixaad Waydhaan wuxuu u gaday hal bambo F1 ah iyo bastoolad Makarof, bastooladda Makarofta ah. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyey xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad oo ku xusneed aayadda 33 suuratu Almaa'ida iyo qodobka 221 oo lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka koowaad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. Markay aragtay qiraalka maxkamadda horteeda looga qoray eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, ayna ku caddeeyeen in ay ka tirsan yihiin kooxda Khilaafada Islaamka ee Daacish ee Soomaaliya, loona soo xilsaaray in ay Baydhabo ka fuliyaan falal amniga lidku ah, uuna amiir u yahay eedeysanaha koowaad lagu soo qabtay afar bambo iyo hal bastoolad Makarof ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna u weydiisay marag furkooda maxkamadda horteeda. Markay aragtay qalabka dembi muujinta ah ee ka kooban afar bambo F1 ah iyo bastoolad Makarof ah oo wadata 7 xabo rasaas ah. Markay aragtay doodii qareenka oo ahayd in eedeysanayaasha koowaad, labaad, saddexaad, afraad loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, islamarkaana xabsiga si deg dega looga sii daayo eedeysanayaasha shanaad, lixaad iyo toddobaad, loona celiyo xorriyaddooda. Sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysanayaasha kale ah: 1, Cabdicasiis Xasan Mursal; 2, Mahad Nuur Siidow Cabdishakuur, Maxamed Sheekh Mad Ede; 3, 4, Cali Maxamed Gaabow ay wada yihiin dembiilyaal galay dembigii lagu soo oogay, waxaana ku xukuntay min 10 sano xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay eedeysanayaasha kale ah Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, Maxamed Xasan Maxamed Waydhaan, Aamina Xasan Shure, maadaama si buuxda loogu caddayn waayo dembigii lagu soo oogay. Waxayna amraysaa taliyaha xabsiga dhexe degmada Baydhabo in uu si deg deg a xabsiga ugu sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Maxkamadda waxay la wareegtay afarta bambo iyo bastoolada Makaroofta ah, waxayna ku wareejisay wasiirka hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furaan racfaan. Wabillahi towfiiq.
Musharaxiin iyo siyaasiyiin gaaray Beledweyne ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay joojiso maamul samaynta gobolka Hiiraan.
Musharaxiin iyo siyaasiyiin caan ka ah geyiga Soomaalida ay degto oo ku midaysan madasha isbahaysiga isbedel samaynta Soomaaliyeed oo shalay soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa maanta soo gabagabeeyay socdaalkii ay ku yimideen Beledweyne iyo weliba kulamadii ay la qaadanayeen ugaasyada dhaqanka gobolka Hiiraan qaar ka mid a. Musharaxiinta iyo weliba siyaasiyiinta ku midaysan madasha ayaa munaasabad sagootin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ugu horreynna waxaa ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, waxa uuna ugu baaqay siyaasiyiinta iyo musharaxiinta in dadaalkooda ay sii wadaan guud ahaan Soomaaliya iyo gobolada ay ka kooban tahayna ay gaarsiiyaan ballanqaadkooda.
Waxaan idin leenahay, innagu waxaan doonaynaa maslaxad Soomaali, wax dhaafsiisan ma doonayn. Waxyaalo badan oo Soomaalidu aysan shaqo ku lahayn way jiraan. Maxaa ka mida waaye waxaas? Waxaa la leeyahay federaal. Federaal Soomaali shaqo kuma leh, Soomaali waa dad isku afa, isku diina, isku dhaqan. Ciddii keentay dalkan federaal wax la yidhaah iyadaa og waxay ula jeedo, laakiin wax Soomaali anfaca ma aha, waxaan shaqo ku leenahayna ma aha. Nimankiinan hadda socdo isbeddelka raadinayo, annagu cid kasta oo Soomaali ah oo doonayso isbeddel waa soo dhowaynaynaa, annagoona dhahayn hebel iyo hebel iyo hebel. Cid kasta albaabkeennu waa u furan yahay, waana mahadsantihiin. Wixii jira oo yaryarooba way iska dhammaan doonaa. Dadku maalin inay wax wada gartaan qasab maaha, markay dadku hadday maalin wax wada gartaan wax laga shaqeeyaa ma jirin. Marka shaqana waa loo baahan yahay, waana mahadsantihiin.
Musharaxiinta kale ah Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa iyana goobta ka hadlay, waxa ayna sheegeen in ay garab taagan yihiin shacabka ku nool gobolka Hiiraan iyo weliba midnimada Soomaaliya inteeda kale ay la doonayaan.
Aad baana u jeclaysannay hawsha ay ku jiraan, waxaana taageersannahay dareenka ay qabaan reer Hiiraan oo taariikhdoodu ay tahay meeshii ay ka dhalatay dowladnimadeennii. Haddana waxaan rajaynaynaa midnimada Soomaaliyeed inay ka dhalato. Himilada ay reer Hiiraan leeyihiinna waxaan rajaynaynaa ee ku dhisan wadaniyadda iyo shacab jeceelka iyo ummad jeceelka in ay rumowdo ayaan jecelnahay.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in waxyaabo badan yaanan dhihinin wax allaale waxaanu ka wada hadalnay isku aragtaan ka noqonnay ayaan aada ugu faraxsannahay. Waxaanu taageersannahay haddaanu nahay isbahaysiga in aragtida iyo fakarka reer Hiiraan uu xaq yahay, waxay ka hadlahayaanna wax runtii sax ay tahay oo ah annagaa tashanayna, haddaan Soomaali nahay annagaa tashanayna.
Ugu dambeyntii, war-saxaafadeed ay madasha isbahaysiga isbedel sameynta Soomaaliyeed soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyay musharax madaxweyne Cabdiqaadir Barnaamij, waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya ugu sarreysa inay joojiyaan arrimaha maamul sameynta labada gobol ee Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe.
Kadib markuu isbahaysigu dhagaystay aragtiyada iyo talooyinka ugaasyada reer Hiiraan, waxay soo saareen baaqa Beledweyne. 1, isbahaysigu wuxuu adkaynayaa in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligiisu ku ekaa 10-kii Sebtembar 2016. Wuxuu dalbanayaa inuu si deg deg ah xilka ugu wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka sida ku cad qodobada 91aad iyo 96aad ee dastuurka Soomaaliya. 2, isbahaysigu wuxuu dalbayaa in maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib loo dhigo doorashada 2016da kadib. 3, isbahaysigu wuxuu uga digayaa IGAD iyo beesha caalamka inay qayb ka noqdaan dhismaha maamul gacan ku rimis ah oo uu madaxweynihii hore rabo in ay u adeegto ololihiisa doorashada 2016. 4, isbahaysigu wuxuu guddiga doorashooyinka dadban ee federaalka ugu baaqayaa in ay ka howl bilaabaan magaalada Beledweyne laguna soo xulo xildhibaanada gobolka Hiiraan ka soo jeeda. 5, isbahaysigu wuxuu ka digayaa dib u dhac ku yimaada wakhtiga doorashada 2016.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Dhanka kalena, Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed islamarkaana ka howlgeli jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka ayaa isu soo sharaxay xildhibaan qaran. Abshir Nuur Mandela ayaa warkan nooga soo diray xarunta gobolka Baay ee magaalada Baydhabo.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed kana howlgali jiray arrimaha saxaafadda iyo samafalka ayaa maanta isku soo sharxay xildhibaan qaran, kadib markii maanta musharax Yuusuf Xasan Mursal oo u taagan in loo doorto mudanayaasha baarlamaanka federaalka ayaa maanta munaasabadda lagu shaacinayey laguna wargelinayay dadweynaha ku nool deegaanka uu musharaxu ka soo jeedo lagu qabtay Hotel Wegera ee magaalada Baydhabo.
Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameedyo, xildhibaano, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin, culmaa-udiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay musharax Yuusuf Xasan Mursal oo khudbad dheer uga hadlayey taariikh nololeedkiisa iyo waxa uu qaban doono marka loo doorto mudane baarlamaan, waxaana uu sheegay baahiyo badan oo xilligan bulshadu ay u baahan yihiin.
Dalka may gudagalohayaha sanadkun 2016 doorasho dedban wallanka magada ugu yaraan 14,000 iyo walla jara iyo wal doorada doonta guud ahaan dalka Soomaaliya, taasoo lanka magadaray doorasho dedban yeedoo la dooradaw baarlamaankii federaalka, baarlamaankii federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la doorado doona iyo dalka ku dhii doonta dhowaannama in dareera doonnaha hoob Ilaahay ogolaada doorashada baarlamaanka. Ana may ku mid ahaa xafladuguna geeka inka talagalaya ini ana si rasme inka dhawaaqa ini ana geeka musharaxan ahaa xildhibaan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, ana musharaxan ahaa iyo geeka si rasme inka dhawaaqa. Saas dartiye yeedo wal toddobaad ku yar ku dhimanyiin doorashada baarlamaanka iyo tanna si rasme inka dhawaaqana si qof kastan ogaada. Markii aan walbarashaday heer fayl maraasi muddahatalkurooga 10 sana yamay go'aansadayha ini ku koobanaata walle raw triple S intii aan adduunyada ka noola markii laku taba cibaadada iyo wala kale Ilaahay ilay ina suubiyo triple S mise sadesiin ya qorode lama kumid yaha ku gudubi ti saddexaada roog may waha taas saxaafad oo ana shaqaa ku bilaaway samafal oo aan hata ka jara ha ku gudubi hata iyo siyaaso oo aan hata ka teegada. Gabagabadii iyo guntigii iyo gabagabadii maysiin ku codsadeen ergooyinka laysaantee ini codkin isiidan haddii Ilaahay ogolaada muddada dhow oo hani dareerta ounan dareera doona doorashada baarlamaanka ee.
Intaa kadib mas'uuliyiintii iyo waxgaradkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey qodobadii musharaxa ka hadlay iyo weliba codsigiisa oo ah in loo doorto mudane baarlamaan 2016 2020-ka, iyagoona xubnihii goobtaasi ka hadlay ka dhawaajiyey in dalka uu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo aqooni ku dheehan tahay, Yuusuf Xasanna uu yahay mid markaasi wax badan ka qaban doona marka la doorto.
Codsiyaha jeedsidii waana may lahaa istaahila. Geeka may walna warsaday lan wal istaahilo walna warsaday. Geeka may walna warsaday lan wal istaahilo walna warsaday keli baa walna warsaday. Madakooda dad inta dhan oo reer Baydhabo eh lan hafedheesi oo hatana macnaha sid isqoban sheegay sida oo wadanka kafayliin in sheegay maabjaro.
Walana warsidi sida odoga medala gabe wala istaahila lan wal istaahila walaha ganyaala gaalma maala weerari umadi magmaagadaw lan hindhoole walan goradaana umad mahergaamii korolena lan wal hergaamii korole iiwalaha lanku may lahaaba odka sininku odsadiya haysiyoya laha.
Ususateri ha dad lama korbahantiisa binaawta lehi geli guursidaw i geli dooradawba lanka fada madiusa shee lamruunjeeka gorgorsunya lere lankaada fada kugaadasanta insheegne idisbaroogo baan ogolayte hoobka daraawsnayte in wala koo mariya lere daraawshay walaa ku mari kilimaadsanay haa kasiya lerey dadkiba doogasbo asalan sheeyaay kan weydiya lerey saasay may gorgoryaw Yuusuftan may ey may seraw way ogoli walaalana goqodema.
Musharax Yuusuf Xasan Mursal ayaa waxa uu muddo ka soo shaqaynayay samafalka iyo saxaafadda, gaar ahaan idaacadaha BBC iyo Reuters iyo kuwo kale. Haatan ayaa waxa uu ka howlgeli jiray hay'adda ICRC oo xilligan uu ka fadhiisan doono. Yuusuf Xasan Mursal ayaa waxa uu haatan u muuqdaa mid geedi u ah dhanka siyaasadda.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Kalsan TV, Baydhabo.
Xildhibaan Maxamed Axmed Kaynaan oo u taagan xilka mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoo u ololeynaya inuu ka mid noqdo xildhibaan qaran ee baarlamaanka federaalka. Cabdifitaax Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland.
Xildhibaan ahna murashaxa xildhibaannimo ee mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Kaynaan ayaa maanta lagu soo dhaweeyey duleedka koonfureed ee magaalada Garowe kadib safar uu kaga soo kicitimay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib xildhibaanka ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula qaatay isimada, nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee beesha uu ka soo jeedo oo uu ka doonayo codka xasaanadda ah ee uu ka mid noqonayo mudanayaasha cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Odayaashii kala duwanaa ee furitaanka munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in xubinta ay ku leeyihiin mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya inuu yahay mid aan muran ku jirin.
Kursigiisii markuu ku fadhiistay Maxamed oo qaybsaday kursigii Maxaad Bare, inuu istusay inuu maantayto dhaco oo qaato oo dowlad dhexdeed iyo Maxamed Maxaad Bare dhexdiis iyo Muslim dhexdiis iyo Puntland calanka hoostiisa inuu ku dhaco caqligiisa wax u suurtoobayana maaha.
Arrinta ay wadaan uu wada nin la yidhaahdo aan hadda magacaabahayn oo isimka maxay ahayto Madhibaan isku sheegay ya in uu maanta ku sugan meesha la yidhahdo Garowa ku sugan. War horta marka ugu horeysa annaga isim nooma aha, waayo garaad baanu leenahay oo waxaanu leenahay ugaasyo oo waxaanu leenahay maxay ta kuwo maxay ta xildhibaano kale. Anyway, nooma aha Ugaas annaga Maxaad Bare haddaanu nahay, nooma aha, cid noo aqoonsan kartaana ma jirto.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa dadkaas walaalaheena in xaqooda loo madax banneeyo oo hadda meesha lagu sugan yahay waa maamulka Puntland. Madaxweyne Cali Gaas waa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Ugaas Maxamed Bashiirna waa ugaaskii Madhibaan. Ugaaskii hadduusan dadkiisii u cadaalad samayn karin, maamulkii dadkaas u dhexeeyo kala qaban lahaa waa madaxda Puntland ugu sarreeyo madaxweyne Cabdiweli. Isagaa la rabaa. Marka qayladu hadba heer bay soo maraysay, hadba heer bay soo maraysay, maanta waxay taagan tahay maamulka Puntland.
Murashaxa ahna xildhibaan ka mid ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Axmed Kaynaan ayaa waxa uu sheegay in beeshiisu ay leedahay laba kursi, mid ka midana uu jiro dhanka maamulka Galmudug, hase ahaatee kiisa uusan shaki ku jirin.
Madhibaan oo laba kursi ay leeyihiin, Maxamed iyo Maxaad Bare. Kursigii Maxamed waxa uu jiraa Galmudug ayaa la geeyey, kursigii Maxaad Barena waxaa la keenay Puntland oo Garowe ayuu yaalaa. Sababaha loo geeyana waxa weeyaan Madhibaan sidiisaba meelaha la kala geeyo ayuu u abtirsadaa. Maxamed waxa uu u jeedaa ama uu ka soo jeedaa oo iyo ugaaskiisa uu sheegtaa beesha Maxamed Gargaarta, sababtaas ayuuna u yaalaa Galmudug. Maxaad Barena wuxuu ku abtirsaa deegaan iyo dhalasho layaa beesha, sidaas ayuu Garoowe iyo Puntland u yaalaa. Sidaa darteed annagu dulmi ma doonayno, cidna ma dulminayno. Waxaan raalli ka nahay beesha Madhibaan garabka Maxamed oo ah 8 jifo inay si cadaalad ah ugu tartamaan kursigooda Galmudugna yaallo, aysan jifo gooniya aysan ku tartamin.
Galad Axmed Diiriye Geylan oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay waxa uu faray ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqayso xasiloonida iyo degganaanta.
Waxaa Ilaahay mahadiyey maanta beelweyntii Maxaad Bare oo maanta halkan isugu timid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala gobolka Puntland inay isugu yimaadaan muddana fadhiyey, una yimid taladooda iyo xaqooda iyo kursigooda iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya ilaa heer goboleed Puntland. Iyaguna runtii aad baan ugu mahadnaqayaa. Anuu hadal baan oran maayo, waxaan kaga baxayaa Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa, aan runtii idinkula dardaarmaya idinkoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiina ayaan Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiina kula dardaarmaya. Cidna dhibaato u geysan mayno, cidna dhici mayno, cidna ku dooli mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Ilaahay inuu xaqa ina waafajiyo. Kan la leeyahay isaguna reeruu rabaa inuu u kala heliyo, isagana Ilaahay xaqa inuu tuso, inagana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa uu inagu heliyo.
Imaatinka xildhibaan Maxamed Axmed Kaynaan ee deegaanada Puntland ayaa waxauu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid ah beesha uu ku abtirsado ay dhowaan sheegeen In magaalada Garowe uu soo gaaray shakhsi sheeganaya ugaaska beelaha uu ka soo jeedo. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdirashiid Cosmaan Waraaba Dheere oo dhowaan lagu doortay deegaanka Banyaal. Wariyahayaga Liibaan Cali Guuleed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa maanta gelinkii hore si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle garaadka beesha Guuleed Garaad, Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere, oo dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Banyaal. Garaadka iyo wafdigiisa ayaa waxaa looga hortagay meel qiyaas ahaantii u jirta magaalada 5 kilomitir, waxaana soo dhoweynta garaadka ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda isboortiga. Soo dhoweynta kadib ayaa garaadka waxaa loo soo galbiyey magaalada, wuxuuna saxaafadda kula hadlay garoonka kubadda cagta xabadda Stadium, wuxuuna u mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waan kuu taxniyadeynaynaa garaad, waana ku soo dhaweynaynaa. Marxaban, ahlan wa sahlan wa marxaban wahaniyan lak. Waan ku soo dhaweynaynaa. Meel wanaagsan baa timid, dad wanaagsan baad u timid, waa lagu doortay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaynaa sida shacabkaaga kuu doortay inuu Ilaahayna kuu doorto. Waanu aad kuugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwii lagu intifaaca doorto, ummaddana anfaca, dalkana anfaca. Asalaamu calaykum. Haweenka, dhallinyarada, isboortiska, ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga, xultooyada ciidanka ee amniga iyo dhammaan dadweynaha gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, waxaan idinka mahadcelinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaanu Ilaahay mahaddiis kadib idinka mahadcelinaynaa xafladana aadka u ballaaran iyo soo dhoweyntana aadka u qiimaha badan. Dadweynaha gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, walaalayaal, nabaddu waa asal, colaadduna waa kalifaad. Waxaa la doonayaa in asalka aynu ku sugnaanno oo ah nabad. Waxaa la doonayaa inaynu ka fogaanno kalifaadda oo ah colaad.
Dhanka kale, waxaa iyagana soo dhoweynta garaadka ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo.
Dhaweyntii Garaad Cabdirashiid waxaanu leenahay: Garaad, soo dhowow, gurigaagii baa timi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in garaadku noqdo kii dadka iyo dalkaba anfaca. Garaadka soo dhoweyn aada u fiican oo aada wanaagsan baa u dhacday. Insha Allahu caleemasaarkana waa raacin doonaa, waa sugaynaa. Garaad, soo dhowow baanu ku leenahay mar kale. Gurigaagii baa timi, gurigaagii baad ka timi. Ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Khaatumo. Insha Allahu waxaanu ka rajaynaynaa.
Garaadkii halkaa iyo Taleex nabad ka soo hooya, garaadkii halkaa iyo Walwaal haakah laga yeesho, garaadkii waxbaa naga habcay heeryada u giija, garaadkii waxbaa yara habcay hobosyada u jiida. Aamiin. Niman ducaan hurinaya hura bal. Aamiin, aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum.
Waa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo maanta aynu si wanaagsan oo diiran ugu soo dhoweynay garaadkeennii ahaa aynu doorannay ee aynu ku doorannay farxad iyo kalgacal iyo hamuun. Annagoo ah xildhibaanadii maamulka Khaatumo, waxaanu halkan aad iyo aada uga caddaynaynaa in Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil uu yahay garaadkii la raadinayay inta faraha badan, kaasoo ahaa mid ummaddan ku nool gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dhibaatada faraha badan ee muddo dheer ku habsatay kii ururin lahaa inuu yahay baanu aaminsannahay. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu noqdo kii ummadda u qumi lahaa, meel isugu keeni lahaa, xaqoodana raadin lahaa, iyagana midayn lahaa ee meel isugu wada keeni lahaa.
Libaan Cali Guleed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa soo saartay natiijooyinkii imtixaan ay u qabatay shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee Puntland oo dhowaan ka helay deeq waxbarasho dowladda Etoobiya. Wariye Zubeer Habiil Saciid ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo ay dhowaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ay deeq waxbarasho ka heshay Jaamacadda Shaqaalaha dowladda Itoobiya, ayay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland imtixaan ka qaaday qaar ka mid a shaqaalaha hay-adaha dowladda.
Shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Cali Faarax ayay kaga warbixiyeen qaabka ay ku timi deeqdan waxbarasho iyo halka ay ka timi iyo dadka loogu talagalay deeqdan waxbarasho.
Waxbarashada haddaan ku horeeyo dugsiyada sare, waad la socotaan sanadatan ugu dambeysay in 85% ay tahay tartan ardada ay ku hesho wax ka meradka loo yaqaano, 5na la siiyo dadka maaragtay laga tira badan yahay, 10 la siiyo wax alaale wixii laamiga ka rogan oo dugsiyada sare ah. Halkaas waa nidaamka ay leeyihiin scholarshipyada dugsiyada sare. Waxaa ku soo biiray scholarshipyada shaqaalaha, iyagana runtii nidaam weyn ayaa loo sameeyey iyo habraac fiican oo haddeer sanada ka bilowday. Waxa weeye marka hore in qofka shaqaalinimadiisa ay iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Markii nidaamka lasoo xulo in imtixaan loo fadhiisto, imtixaankaas lagu kala saaro, waxay iyagu marka ku helayaan nidaamkoodu yahay sida loo kala sarreeyo waxa loo kala helaya.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa xubnihii guddiga ka mid ahaa ee ka socday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddiga shaqaalaha rayidkaa oo runtii si dhow noola shaqeeyey laga bilaabo markii aynu hawsh bilownay ilaa maanta oo aan natiijada iclaaminaynana nala joogay. Mahad Ilaahay ha ka gaarsiiyo, ha gaarsiiyo. Aad iyo aad baana runtii ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen. Xubnaha kale ee guddiga oo runtii ayaga laftigoodu shaqo aad u adag qabtayna waa u mahad celinayaa. Waxaan sugnaa waa natiijadii, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta soo baxday inay noqdaan dadkii ka faa'iidaysan lahaa fursadaas iyada ah, sababtoo ah qofku waa inuu aqoon iyo karti uu kaga faa'iidaysan karo fursadaas la siiye leeyahay.
Deeqdan ayaan la mid ahayn deeqihii hore ay dowladda Itoobiya ka heli jirtay dowladda Puntland, iyadoo deeqihii hore ay la siin jiray ardayda ka soo baxday iskuullada, halka deeqahan la siiyey dadka ka shaqeeya dowladda iyo hay-adaha dowladda. Subayr Haabiil Siciid Weerax, Kalsan TV, Garowe.
Lix kuliyadood oo ka mid a jaamacadaha Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey 100 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaas. Xafladan qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika iyo ardaydaas iyo marti sharaf kale oo badan.
Lix kuuliyadood oo ka mid ah kuuliyadaha ka baxa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalinjibiyey 100 arday oo dhammaysatay kuuliyadahaasi kala duwan. Xafladda qalinjibinta ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Mudug, gudoomiyaha degmada, maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika, arday iyo marti sharaf kale. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa faahfaahin ka baxshay kuuliyadaha ay ka qalinjibiyeen ardaydaasi.
Laakiin ardaydan qalin jebisay waxay ka kooban yihiin afar kuliyadood oo kale ah kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka oo 4 sano muddo ah ardayda ay soo baranayeen, iyo kuliyadda business administration ama BBA oo ardayda 4 sano ay soo dhiganayeen, iyo kuliyadda health science nursing department oo 4 sano ardayda ay soo baranayeen, iyo kuliyadda computer science oo ay soo baranayeen muddo 3 sano ah. Intaa waxaa wehelisa arday diblom ah oo hal sano soo dhigatay oo dhammaan kuliyadahaas ka soo baxay ayaa jira. Waxaan leeyahay anigoo ah maamulka jaamacadda qaybta Gaalkacyo, waa idiin hambalyanayaa.
10 sano ayay bere waxay ku soo saartay sideed dufcadood. Sidaa wada ogsoon tihiin, branchiga ama faraca Jaamacadda Bariga Afrika ee Gaalkacyo, jaamacadda markii la asaasay ee campuskeeda weyn ama xarunteeda weyn Boosaaso laga furay, waa campuskii labaad ee la furo. Marka furuucda kale ama branchiyada kale ee jaamacadda oo dhan isagaa ugu dib weyn.
Maarayaha shirkadda Golis Gaalkacyo ayaa isna ka hadlay xafladdaasi.
Aqoontu marka waxaa la rabaa waxa weeye in aysan ku koobnaan qofka iyo afraadda, waxa weeye aysan ku koobnaan. Waxaa la rabaa in ay ummadda uga faa'iideeyaan. Runtii maanta cid looga baahi badan ma jirto. Waxaa la rabaa aqoontii aynu barannay qaybaha kala duwan la bartay In waxa weye bulshadeenna waxa weye maanta aan ognahay waxa weye meeshay marayso iyo xaaladdu meeshay marayso marka loo eego qadiim maaragtay qadiiman marka loo eego.
Waxaan idin leeyahay, ardaydu marka ay wax soo bartaan waa ilmo. Ilmuhuna markuu wax barto wuxuu u baahan yahay jihayn buu u baahan yahay. Waxaa la rabaa in loo sameeyo qorshihii ku xigay, hadday ahaan lahayd qorshe waxbarasho, waxbarashada hadda ay dhameeyeen ka sarraysa, iyo hadday ahaan lahayd shaqooyin nidaamsan oo qofkii hiigsanayo. Laakiin qofkii markuu wax barto, haddii meesha looga tago, waxaad moodaysaa maaragta mararka qaarkood ilmaha qaarkood inay ku dhici kardho moral jab inuu ku dhici karo.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa u hambaliyeeyey ardayda qalinjabisay iyo maamulka Jaamacadda Bariga Afrika.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ama ugu faraxsannahay kulligeen inaan idinkaga soo qayb galno qalinjabinta aad ka qalinjabiseen jaamacadda iyo dadaalka iyo juhdigii badnaa oo aad soo gasheen. Aad baan ugu faraxsannahay kulligayo, gaar ahaan anigu aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana idin leeyahay waxbarashadiina sii wata. Waxaan kaloo idin leeyahay, qofku hadduu inta jaamacad maadiya ka qalinjabiyo uusan diintana baran, waxba ma baran. Taasaan idin leeyahay.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Weli waxaan dhexda kaga jirnaa wararkii TV-ga Kalsan. Wararka kale aan idin haynana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xadhigga ka jar dhismaha laba dugsi oo boarding ah oo laga hirgeliyey deegaanada Dabaylweyne iyo Dubur ee gobolka Saaxil. Munaasabadda xadhigga jarka dugsiyadan boardingka ah oo ay hirgeliyeen guddida horumarka gobolka Saaxil ee Daniya Duco ayaa munaasabad bilan oo hanaankeeda dhicitaan uu si weyn u soo agaasimiyey maarayaha guud ee dekada Berbera Professor Axmed Yuusuf Dirir lagu sameeyey dugsiyada Dabaylweyne oo ku yaala deegaanka degmada Madheera ee gobolka Saaxil, gaar ahaana jidka isku xidha magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Ugu horeyna munaasabadda xadhigka jarka dugsiyadaasi mataanaha ah ee Dabaylweyne iyo Dubur waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee guddida horumarka gobolka Saaxil ee Dan iyo Duco, Xaaji Muuse Xirsi Abokor Muuse Dalab, kaasi oo ku dheeraaday dhismaha iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray iyo kharashka mashruuca ku baxay oo lagu qiyaasay $1.5 milyan oo lacagta Maraykanka.
Anigu waan idiin furaya marka ugu horeysa madaxweynaha, marwada koowaad, wasiirada, jananada, baarlamaanka saddexda goloba, suldaamada, haddii ay muxuunkeedeeyey, cuqaasha, musharaxiinta, xusbiyada guddoomiyaashooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maan idin dhammayne, berigii xusbiyada qaar odhan jireen idin kala garan mayne, guulaystay inta aan dhaafayna idinkuna waa salaamantii.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kooban ka soo jeediyey qaar ka tirsan madax dhaqameedka gobolka Saaxil iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo wakiilada oo ka soo jeeda gobolka Saaxil, kuwaasi oo soo dhoweeyey dhismaha dugsiyadan cusub ee boardingka ah oo ay sheegeen inay wax badan ka tari doonaan mustaqbalka da'yarta gobolka Saaxil iyo Somalilandba.
Madaxweyne, shir kalaa soo socda, baxrasaafka weeyi. Belo ma wado, isna belo ma wado, haa, ma wado belo. Guddoomiye, madaxweyne, belo ma wadno, khayrkaa khayr ka sii badan ayuunbuu dhalayaa weeye. Reerkan sida la sheegay yaan looga shakiyin balaayo. Salla calee, annaga dhibaatadu way nagu yaro badan tahay, laakiinse way iska dulqaadanaa. Waxoogaa reer Berberaanno waa laga yaaba inaanu sharaarad leenahay.
Calaa Maxamed, iskuulladani waa iskuullo qaran weeye, iskuullada qaran weeye. Waa iskuullada maxaa 1000 ilaa 800 oo arday baa loogu talagalay oo boarding mooda inay wax ku bartaan. Maxaa ahaye imika inkasta oo muxuu ahaye baryahan dambe wuxuu ihi nolooga darayso kuwii duuli jiray maahayn, nimanka iyagii nabadgelyada ka shaqayn jiray ee muxuu ahaye qaranka weligood dhisi jiray ee takhasus ku ahaa, caan ku ahaayee muxuu ummadda ku tiqiinay ayaa waxaan barya dama maqlayay reerku waa qaran dumin. Bismillaahi salaamaad, Ilaahay baanu ka magangal annagu qarankaan dhisnaaye. Ilaa xisbigii SNL la odhan jiray ee 1930kii magaalada Berbera laga aasaasay ee reerkani uu aasaasay ee xisbuljamhuuriga noqday ee ka takhallusay ee xadhkaha u gooyey sahyooniyaddii Ingiriis, reerkan baa iska lahaa ilaa yoomunaa haadaa. Muxuu ahaayey Dee kama geyoon kale eh ilaa tan maanta aynu taagannahay ee aynu muxuu ahaye haddafaan maaha, waa xaqiiqo weeye.
Madaxweyne, gobolkan halkan uu degan yahay ka soo jeedo xasaasiyad yar ah oo ah meeshii ay wax waliba soo marayeen, oo ah meeshii de ay waxyaaleen, ayuunbaa dadka kaliftay in la idhaahdo way yara hadal badina. Dadkan waa dad wanaagsan, waa dad jecel nabadda, waa dad dowladda soo dhoweynaya, waa dad horumarka jecel oo soo dhoweynaya. Arrinka DP World dadku way soo dhoweeyeen, waxaanay xaqna way u leeyihiin inay priority-ga koowaad iyagu qaataan.
Maanta halkan laakiinse waxaan jeclahay inaan ambulance aan Dacarbuuq ay dhowr jeer weydiisatay, maadaama uu kusoo biiray iskuulkan oo isaguna ardayda iyo ay imanayso arday badan oo intii magaalada ku deganayd kusoo kordhayso dhowr boqol gaadhaya, inaan ambulanceka aad aroorta iga soo doonata.
Ma aha waxa loogu badinaya Axmed Siilaanyo yaa la xidhiidha Saaxil, hase yeeshee waxaa la qiimeynayay waa halbowlaha dhaqaalaha ee qaranka. In wax lagu celiyo qarankan waa lagama maarmaan.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasibadda xadhigka jarka dugsiyadan cusub ee boardingka hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen.
Markhaati furay Ilaahay inuu furay ma moodaa horta. Ninkayna Cigaal Maxamed Xaaji Cigaal markhaati u furay oo meel laga noqdaa jirta. Wuxuu sheegay reer Saaxil dadka u gubsan yihiin, taariikhdana way ku qoran tahay. Markaa taasina ammaan uma baahna. Halkan maalintii la furayana waan joogay, dadkan badina may joogin, shakina waa la qabay. Xaaji Muuse aan halkaa iyadoo bannaan kula kulmo waxaan ku uri lacagtan xaggeed ka haysaa? Waa raadinaynaa buu yidhi. Waxaan ku uri addan iyo gacafurna badan laguma sheego, xoola waad haysaa, bal mid dhis adigu horta.
Iyo mid Dubur laga dhisay oo isna ka leeg sidii warbixintan iigu siiyey. Waxaan is leeyahay kelimad qura aad ka tidaahayd munaasabaddana, kelimad waxa weeye waxayna tusaysaa dhismaha iskuulladani in shacbigu marka ay iyagu is-abaabulaan, iyagoo waxba weydiisan xukuumadda iyo qaranka, iyagoo waxba weydiisan hay'ado, ay awooddoodu ay wax weyn tari karto.
Waa waxa ugu muhiimsan ee qofka bini aadankaa investmentka ugu weyne ilmaha la geliyo weeyaan. Madaxweynaheenu Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo dee horta dadka annaga role modelka nooca ama aan ku dayano ayuu ahaan jiray. Waa dadkii ugu horreeyey ee malaha masters degree qaatay dee waxbartaba. Marka wuu garanayaa isaga qudhiisu qiimaha ay waxbarashadu leedahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladdii Daahir Riyaale mudane Axmed Yuusuf Yaasiin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ee hadda mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo soo afmeeray munaasabadaasi xadhigka jarka dugsiyadan cusub ee mataanaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ee Dubuur iyo Dabeyl Weyne. Waxaan hambalyeynayaa guddida Dan iyo Duco ee fulisay mashruuca qiimaha badan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay maskax, muruq iyo maalba dhismaha hoyga waxbarasho. Waxaan dhiirigelinayaa mashaariicda horumarinta ee dalka. Waxaan xukuumad ahaan diyaar u ahnahay inaannu gacan ka geysanno sidii ay u shaqayn lahaayeen.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmo ka hor gaari ay wateen waxa ay ku jireen gabar yar xilli ay dhex marayeen gudaha magaalada Jowhar. Gabadhani ay gaariga ku jireen ayaa ka dhalatay qof danyar ah, islamarkaana aanan awoodin in ay daweeyaan gabadhani. Hooyo Farxiyo Aadan oo ah hooyadii dhashay gabadhani yar ayaa waxa ay ka warbixisay xaaladda ay ku sugan tahay gabadhani yar. Waxa ayna sheegtay in ay jirin cid wax ka qabatay xanuunka soo gaaray gabadhani, iyadoo sheegtay in maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar aysan ilaa iyo hadda ka hadlin arrinkani soo gaaray gabadhani yar. Hooyo Farxiyo ayaa waxa ay shacabka Soomaaliyeed ka dalbatay in loo soo gurmado gabadhani yar.
Xanuuna igahay gabadha hurdiyo hoyaad ma anaa iska wadwado aantara soo saangeesaa lagu soo talay. Waa tagnay raboorka, waa tagnay waa magaalada degan, waa tagnay horta waa maanta waxay badheen maqali karna anaga meeshaan. Waxaan ku qalna malaab ma haysano. Saldhigga waa tagay, meel kasta waa tagnay, maxaa taliyaha gaadiidka oo waa u tagnay, meelaan tegin la aadaan u dareemay, xataa gaalada waddada u istaagay, waa ku tuuriyey, taayaraa u shiday. Marka Xanuunkeeda aad u idhibaa xataa wax nala soo dhahay malaha. Wax hadda maanta nagu soo gurmado nolo naga caawamo waxan dhahay malaha, wax ila soo xiriiri malaha, laakiin dana xataa waa wacayna barda maba qabanaya soo maaha. Wax ii yimid oo maamula ma jirto. Dowladda iyo maamulka waxaan ugu baaqaya intaas ma daba socdo sooma wax iga dhiiba. Walaalaha Soomaaliyeed baan u baaqanaya, dowlad ma u baaqanayo. Intaasaan daba socday dowladda waa ogyihin gabadhan gaariga laamiga ku dardaray waa agoon. Wax gurmad oo dowladda maanta weli aan ka hayna malaha.
Waa markii ugu horeysay oo fal noocan oo kale ay ka geystaan gudaha magaalada Jowhar ciidamada nabad ilaalinta ee AMISOM. Zaare Cabdi Xuseen, Zaare Wadani, Kalsan TV, Jowhar.
Halka aad warkaas kala socotaan waa xarunta dhexe ee TV-ga caalamiga ee Kalsan ee magaalada London. Iminkana wararka caalamka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay inay dileen hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururka Daacish, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday xarunta gaashaandhigga ee Maraykanka ee loo yaqaan Pentagon. Ayaa la sheegay in la dilay Wadiil Adil Xasan Salmaan Alfayed oo loo yaqaan Dr Weyl, kaasoo lagu dilay weerar qorshaysan oo dhacay 7dii bishan Sebtembar magaalada xarunta u ah Daacish ee Raqa. Weli wuxuu ahaa qofka maamula dhammaan dicaayadaha iyo brobogaanka ka soo baxa Daacish, sida filimada ay soo saaraan iyo kuwa isugu jira dad ay ciqaabayaan iyo dhallinyaro ay ugu abaabulayaan inay ka mid noqdaan ururkaas. Halka warkaasi idinkaga imanaya waa xarunta dhexe TV-ga caalamiga ah ee Kalsan ee magaalada London. Inta aynu dib ugu kulmi doonno warkan iyo mid lamidana, waa anigoo Cabdilaahi Xuseen Maariya oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu idil ahaantiinba.